Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Abshir Maxamed, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wafdigani qeyb ka ahaa guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo maamulka gobolka Banaadir. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyey madaxda ugu sarreysa guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Jubbaland, aqoon-yahano, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta kadib ayaa wafdiga waxaa loo gelbiyey hoolka nasashada, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Ibraahim Maxamed, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in Kismaayo ay soo gaaraan wafdigani ballaaran uu hogaaminayo Xasan Abshir Maxamed, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxay inoo tahay farxad aada iyo aada u weyn inaan halkan kusoo dhaweyno wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi kaloo ka socda iyagana dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wafdiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka qaranka, Mudane Xasan Abshir Maxamed. Waxayna u yimaadeen shaqo, shaqadaasoo insha Allahu aan rajeynayno inay bilaabato maalinta Sabtida ah. Mudane guddoomiye, soo dhaweyntiina waxaa igu heliyaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Mr Ibrahim, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, maareeyaha airportka, Mudane Cabdulaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka, Mudane Axmed Maxamed Abukar. Farxad bay inoo tahay inaan maanta halkan ugu soo dhaweyno. Insha Allah wixii iswareysi iyo ilaa kureenya xog kala qaadasho waa inoo dambeyneysaa. Marka dhammaan guddoomiyaha iyo tiimkiisaba waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Abshir Maxamed, wuxuuna tilmaamay in Kismaayo ay u soo gaareen shir ka furmayo maalinimada beri ah, kaasoo u dhexeeya guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedyada dalka iyo guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, aad bay farxad gaaray noo tahay inaan maanta aan booqasho ay arrimo shaqo u nimaano Kismaayo, taasoo ay ka mid tahay howlaha guddiga qaranka shaqaalaha rayidka waayahanba uu ku tegayey xarumaha dowlad goboleedyada iyo guddiyada shaqaalaha ee dowlad goboleedyadu sidii iskaashi iyo wada shaqeyna u yeelan lahaayeen. Farxad gaaray noo tahay inaan 3 sano kadib aan haddana aan imaano oo aan ku qabano halkan aqoon iswadaarsi socon doonaa muddo 5 beri ah, taasoo aan rajeynayno in si guul uu noogu dhammaado. Waxaan rabaa in howlaha iyo ajendayaasha aan ka doodi doono ay beri si rasmiga noogu furmi doono, laakiin maanta waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkaan imaano inagii iyo wafdigan dalka qeybihiis kala duwan ka yimid. Sidoo kalena aan ugu mahad celinayno guddigii sida diiran noogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.